Maamul beedayin hayne, bulshadii leyla dhagamow i maalimiintii barbartayin hayne, barbaartay beledka ka nool suuradwalan baraayaan Al Azhar College maanta kale lagu helay.
الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم، قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka waliba faday intaan intaa ku jeedi gabay ka saabsan ammaantii Al Azhar College ee Bardaale. Aday dadaalayo damiin hayne, suuradolan baradayo susuruun hayne, Al Azhar College maanta kale lagu helay. Maamul beedayin hayne, bulshadii leyla dhagamow i maalimiintii barbartayin hayne, barbaartay beledka ka nool suuradwalan baraayaan Al Azhar College maanta kale lagu helay. Bulshaweynta ka nool beledkan Bardaale beed barbaartin walbarasho ambaan hoysan la fadaasan bahla deeraanka dayma doorsanaatana. Bakaarti ilmigii Al Azhar College siduu isaasuu walanka eraw male saantaha gaada bamdohilarag. Arday edeb lahoo dhagan shay fayle anfutudayne fikir shay meel dheere Al Azhar College maanta kale lagu helay. Dada wala deera oo hala diigsada barbaatin walbarasho beeday ay hane, barbaatin walbarasho beeday ay hayne, bakaarti ilmigii Al Azhar College daayinkaana siiyay ka dadaalnay. Bakaarti ilmigii Al Azhar College daayinkaana siiyay ka dadaalnay. Dantisan gordaane aysan baadiyoyne, dantisan gordaane aysan baadiyoyne, bulshoy barbaatin walbarasho beeday ay hayne, bakaarti ilmigii Al Azhar College hala diigsada. Wasalaam.
Maamulayaasha, guddoomiyaha waxbarashada, dhammaan marti sharafka ha ku qeyb gali xafladan, lankasta mayba ka salaamay mansabkii kursigiisu ka fadhi, maamuskiisu ka fadhi. Saas oo ah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, anoo ka hadalow afka maamulka Al Azhar College, mayba faday inta mahan istaagna intaan wal dheer siin sheega, mayba han istaagay keliya intaana siin sheega taariikhda la aasaasi iyo marxalado usahamari college-ka iyo siduu usan shaqeeyow ilaa higsijey ilaa meelus hadda maraha intaana siin ku dabajey isiigna si walan ku taraan. Tan koowaad maybu ahaan taariikhda Al Azhar College haddii ana siin ku sheekay. Al Azhar College mayba la aasaasay taariikh 1 bili 9aad 2021dii, geekaneeta taariikh 5 bili 1aad 2023da. Taas oo ka dhikan Al Azhar College da ahaan mise mayba jareha 1 sana 4 bilood iyo 5 maalmood. Madian taas anton ku baha, taariikhda Al Azhar mayba hamarayha usoo heer lama maalin lay dhikaas, usoo heer lama qol leey, Alxamdulilah, geekana mayba barahayta ilaa 5 maalin roogda, mayba laka baraday maadooyinka Ingilishka, maadada Ingilishka oon ka horeyta, taas oo eh maadada international eh oo caalamka meel walba ada seeta geek, caalamka meel walba ada seeta geek, saddex qof mise afar qof oo isla jarta koo Ingiriiska hadle, taas oo ka dhikin luuqada Ingiriiska luuqad caalamiyaw. Walwalba oo la bardow, haddii caafimaad la bardow, haddii computer la bardow, haddii engineering la bardow, walwalba oo geeka caalamka la bardow tan ka hiringu. Tan lamaad may aha maadada xisaabta oo aynan ku meernayna, taas oo eena ilmo eedan fog oo kan pilotka mise diyaarad wedow hadda ka qasmiyi inti barada oo maada eed muhiimka ay ka jarta. Tan kale may aha maadada caafimaadka oo yana maalin jeen goonay yana may leeraay in sheeg bada yana ka jarta. Tan kale mayba kasii jarta maadada computerka geek unantan surugna qalanjibintiye, weliba ee qaybta softwareka masalan kasaw qaybta fudud. Hardwareka weli ma bilaawna, laakiin mustaqbalka dhow mayba fadaan intuuna bilaawna. Tan kale higsiga dhow oo una lena, higsiga dhow oo una lena, hisig fog iyo higsi dhow shalayin, higsiga dhow oo una lena maybu aha antuuna haka darna qaybta hardwareka mise barashada sida lan furfurow ilad bixinta kombiyuutarada. Tan kale mayba mustaqbalka dhow fadahaynahe antuuna haka darna qaybta leeraw harqaanka mise farsamada silan kasaw dhartolowka. Tan kale qorshagan dhow mayba ee hoob Ilaahay ere gabro degmada oo may leerahay in sheegada shaqalaante oo taas darteena mayba leerahay hirfadlaan shaqalaan eh antiyo hirfad ka baradan oo yana goob hadda ilaan saare hadda antiuna furn saasa rajeehayn oo mustaqbalka dhowe. Tan kale mustaqbalka fog haddii aanan baha mayba rajeyna intuuna dhisna hadda jiingidlay marahayn aleen tabartaanu lamay leeray tabartisa gurintabaasa intuuna mayba leeray guryaal shiid ee kaweeldhan oo bilaayar taasa rajeena id kasta oo mana noo aawi kortona oo may leeray in sheega taayirning muuji kortona unoo gadoomiyaha degmada Berdaala Maxamed, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Araase unoo la kaashidaan iyo taliyaha saldhigga Mudane Muxudiin unoo la kaashidaana id kasta oo gacan noo siyaas hay'ad leetii walbahaat yan hadhawaayan.
Wal us barayna ma eta wal oo nay usu naftis anfacow, mustaqbal shay anfacow. May lahaa kollejka Al Azhar eeda eeda mahadsanta, shaqo fayla iyo howl fayla iyo wad. Walbarashada degmada yaa waa dhinagu kaabahayd. Waxbarashada aas aas iyo hoos e basic education iyo lere ma eta haddii oonay guriga hoos lanku dhisna aas aasa kore may derow. Unugan hiraabti iskoolan bahi walaha barday Soomaali, Carabi walaha barday, laakiin waalidka meel ku fadayan inuuse walbarasho dheeraadan dir. Waxbarashada dheeraadka ma anfacaas ha fursadaha ka jara degmada anfacaas. Unugan shahaadada keliya haddii us dugsar haysada, shahaado caafimaad iyo shahaado computer haddii us haysada, ma iya arday dhisan oo nahay qof walba qaado karo.
Ardayda, waalidiinta iyo shacab kale may leerahay xafladda ha u qiib galeen. Ma fadaw hadalka inaana dheeray wal kasta oo may leerahay laha ku hadlaay ama dhini waxbarashada la inayna ka jar. Koley barnaamijkan oo galab e ama baablanka sow dadka waaweyn ama ahayna waxbarashada lacag la'aanta lanku faa'iideeyo. Dadka qofka laka magacaabay mise dabagalka ayaana kow ku eh. Midda kale weliba kale may leerahay intuun ku hadal faday ee oo maqan maamulaha iskoolka oo iskoolka Berdaala ama iskoolka may leerahay degmada oo siina may leerahay wakiil ahaan ana leh dukurooga. Marka ma fadaw inaana hadalkay may leerahay dheeray, keliya weliba faday saddex farimood ama saddex qodob inaana ku hadala. Qodob koowaad oo eh mahadcelin. Mahadcelintaas ama hambalyadaas oo may leerahay ka wajahan marka koowaad ardayda oo geeka meelanka qalin jibiyahayaan iyo ardayda kale dhammaantii oo ha ka higan iyo dhammaan intiba arday oo may leerahay meelaha u qeyb galeen. Ardayda haddii oonay may leerahay walyar aan kula dardaarama qalin jibiyahaytan, khaasatan ardayda gee qalin jibiyahaytan 6 bilooda waliba leerahay baradaayana ee maadada IT-ga lankasaw ama la eraw computerka lankasaw. Computer markii la era, qof kasta oo inta fadhi kolley waliba male inaanay computer ahaan magaca markii la era isoo qof wadada aragay ama laptop haddaad ertay inaanay qof badan may leerahay wadowji iyo onay kasaw, laakiin computerka waliba waa ee aaladda keliya ama qalabka keliya geeka adduunka oo dhan in la ka shaqeey oo shaqada dhan fududaaytay waliba waa ee computerka la sheegaayo.
Xilligii oo may leerahay warqad walnaska qoraayay mase buug la buuxiyaayey mase may leerahay fariingnanas qoraayay horey han dhammaatay.
Waayahay, may leerahay siisin aragaytan geeka may xaflad oo qalin jebin computer department oo Al-Azhar College, qaybta computerka, iyo waa arday oo 19 deeraayan tiradiyo yaa shahaado guddoonsiyayn. Markuu insha Allah marka hore waliba inta ku salaamahaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, oon ka horeeyan maamulka degmada, guddoomiyaha iyo nahayo taliyaha saldhigga iyo dhammaan waalidiinta, ardayda iyo qof kastoo bulshada kumid oo ah ku qaybgal. Eed eed aan mahadsantiin. Salaam ku bacda, waliba faday inyoona may leerahay hoogo yar kutaabada ahamiyadda teknolojiyada mise ahamiyadda barashada computerka. Computer lema technolojiyada caalamka may leerahay iyada may leerahay in soo dambeed technolojiyada siisin la socotan. Hadda adduunkun may la roogay waqti oo nahayo shaqooyinkii la qobada jiray oo dhan may leerahay tigna hadda laka qobdahay qalab iyo aalad iyo system. May la marahay una hoo ena reer Berdaala, dhalinyarada reer Berdaala mise bulshada reer Berdaala, mayba jeelinaa ini onay unu la tartagna caalamka kaleed. Hatta mustaqbalka insha Allah rajada ahaat ini lankii Soomaali hansaararay nuclear Berdaala ha ku baha fadaan insha Allah. Ya heerkaas deerno fadaan, maanaa dadka dhan heer kasta oo nahayo dad caalamka hormari la sheegay deerin, uniina keliya walinoo kihirin inin wal baran ilan yoona baraden adin hoba barata weelo kort yeedan ka dadaalaan rajadaano yeedee insha Allah Ilaahay ni guuleysay wal kasta oo dadka technology deerin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kureedshe, mayba geeka eedan ka faraxsanaa ini iskuulkii magaashay an b ha ku qiib gala xafladiis oo arday ku qalin jibiyahayaan. Mayba waa eed eedan ka faraxsana. Maybaan hambalyeeyey dhammaan ardayda oo geek qalin jibiyahayta iyo haan haka jaran oo sii qalin jibiyaan fadahayan. Tiidii kale, mayba eed eedan mahadsana waalidiintii oo ardaydan la daba teeganaayeen, haddii qarish haada lahayti, haddii wal aamo haada lahayti. Ileen haddii ardayga uusan haysana fiigii oo iskuulkii lacagti lukugfado, haddii waalid unku dhiibi lahayna ardaygan walma barada lahayn. Marka waalidiintana dadaalkiioo muujiyeen, eed eedan ka mahadsanyin. Tan kale ardayda eedan ka hambalyeeye, waayo maybwa walbarashada ma baahantaa sabar. Ardaygii ku tusaale maylu ku yaabay ardayda isla bilaaban inay arday badan haayaan oo arday badan hadda la qalin jibin. Wal shay kasta markii la bilaabo ardayda badan yihiin, laakiin ardaydii sabarta oo juhdi gelida oo dadaala oo waalidiintiina garab suranyiin keliya dhammaystaan. Marka ardayda hambalyo lahaa. Tiidiya kale, muhiimadda oo walbarashada leeta suunu dhan wada ogsagna, muhiimadda walbarashada eedan leeta. Tusaale ardaygan haddii wal la bara mayba ku badbaaday deriska, ehelka, maybana xagshayba ardayga mayba barday hoob wala bara xaguus leey, xaguus waalidshayka leey, xaguus deriska leey, dhammaan walaagaas dhan waa shal barday. Marka muhiimadda walbarashada leeta sa aayadda balka sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Dadka walbaradan oo wal kasaayan, cilmo kasaayan iyo dadka kale isku mid ah? Laa, isku mid ma. Xadiidkii nabagna may bahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta iyonay golaha deegaankan kawiini, gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenka iyo ardayda, waalidiinta, dhammaantiyo mayba siinka salaamay salaan sharafeeda siinka salaamay. Dhammaantiin mahadsantiin sida quruxda badan isin han ku qiib galeen xafladda oo nahayti qalinjibinta Al Azhar. Waa dhiirigelin oo nahayti degmada ku saabsan ini oo nahayti xaflad qalinjibinge laka sameey. Yeedana mayba mudnaantiya le macallimiintii oo nahayti han sabreen, han dulqaadeen ini geeka xafladun inta laka sameey, ardayduna inta uu ku qalinjibiyo. Mayba siin lahaa dhammaantiin dadaalin, dadaalkana sii lama jibaara. Walbarasho laangna maybua iftiin laangu. Without education, life is not good yaler. Walbarasho laang nolol wal yeeta male. Lanko bus walan barana maybua nololis walaayar aakhiranta. Mayba siin lahaa mar lamaadi mar saddex siinka buraarujiyey inaysin walbarashada ka dadaalan. Dada adigeeka nasiiban weeladu waa inay onahayti walbarasho helaan. Aadi oy awjama noolan lan ku dhiibo mule derbijiifu. Isinki walbarashadiisin nasiiban heleen inay isku dayacdeen, inay iskula laadadeen, waqtigiina anka khasaarideen wala maalaaya aniga. Mayba eed siinka ka buraarujiyey inay onahayti walbarashada ka dadaalan. Mayba eed eedan jeela
Mayba eed eedan jeela lanka onayti wala bardow. Walbarashada markiisin micnije isin markiisin dhamaytano isin wala yeeta dhamaal isin ogaataan yadibin xasuusdaasan dadka kale isin siinglamida oo wal habaradu waay. Markiisin meel fayl isin suruntin siin aragaan yayoona mays eraayana may mar hor walan baradu waayte. Intii eedan dhiina dadka onayti deriskin eh oonay walaalnyagin eh siin ku yar yar mayba ka buraarijiyaasana si walbarashadan ka dadaalo lahaayeen. Macallimiintana mayba siinku codsada ini oonayti xaflado sii lama jibaartan siisa jibaartan bulsho degmada mayban eta horumaran eta. Maasha Allah, eed eedan ka faraxsana degmada Berdaale geeka maybo degmo lakadaydu koru degmo oonahayti horumarje horonsoodu yeedana farhada ingata yeedana may leeraay guula ingata anina mayba si khaasan ka buraarijiyay ardayda ini ondaalna.
Jahli waa dhalan doorsho, dhaawac weeye ragaadiyo, dhabarkuu ku jaraaye, dhakhtarkuu ka walaaco, dhaymaha aan weyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraaye. Dhalintii reer Bardaalow, ayadaa ku dhaqaysee, ku dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalan doorsho, dhulkaa ku nagaadiyo, hadday dheeman ka buuxdo, dhumucdiisa, iidiisa iyo dhowadiisa la haybsho. Dhirtu ay malab horto, dhulkiisa shidaalka dhudhun looga tagaayo, looma dheebsan karaaye, ilmigaa wax isdhaafshee, dhalintii reer Bardaalow, ayadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dheehan ama loo dhididaynin, arday aan loo dheghaynin, loogu dheehan xadiidka, aadaabta bulshadeena dhammaanteed loogu dheehan khayrka, xaaji way dhawaqdaayo, waqtigoo ku dhaliilay, baahi baa dhahshaaye, dhalintii reer Bardaalow, ayadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baatu salaam, waliba weliba salaame insha Allahu gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, waalidiinta, kasoo qaybgalayaasha dhammaantii oo marti sharafka, ardada iyo ardada oo gaar ahaan haan qalinjibiyayaan ee salaame. Salaan kadib ma fadow inaan kala dheeraado, wali leerahay waa waleeri kolley way buuhan hadal badan haan buuyo leeri. Lama qodob bee faday inaan ku hadala. Lamada qodob way bashalaynaha dhallinyarada iyo waxbarashada. Dhallinyarada oo taa gaar ahaan haan ku kooyan ee wadamo meelo kore, tusaale ahaan wadamadan oo banaanka ku kooyan, ya meer lahaaye. Haan ku kooyan wadamada banaansho 90% waliba leeray madada ku koyt Kenya mase Ethiopia mase wadamada kale Suudaan iyo intilimada ku koyt. Way leeray madada kooy qofka jiifada way leeray waliba sugay shaqa sugay ere. Shaqada way leeray tusaale ahaan wadanku mid tusaale u qaaday leero Hong Kong leero. Hong Kong lanki kasoo kase lamada dowladood dunida inka dhagaala badanoo China iyo nahayo Maraykan iyawa kaloo lama hayaan meena. Waana wadan yaro koobango wadankaas way arradiis oo isu ka dhisi lahay dhulka waliba ha ku qaaday Malaysia wadan leera ku qaaday arrada arrade sida wadanka le yaani oo nahay ingay no resource ingay yaani. Marka lanka walbaradi mayba dhagaal ku sameey kore meelan oo hortan ee banaano nadiifka walban la hayna iyo dhagaal ku sameey kore.
Alaykum, dhammaan bulshooyinta ku qayb galay xafladan qalinjabinta ee kollejka Al Azhar, si gaar ah mayn salaamay maamulka degmada in horeeyay guddoomiyaha, waalidiintii, macallimiintii, marti sharafta kale ha ku qayb gali, lankastaba may ka salaamay mansabkii uusa ka fadhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, may aragahaaye waliyadlanka faraxa. Muddo badan Berdaala iskoolaadka maylanka baha jaray meelo dheer. Geeka may aragahay wal taas ku duwan college Al Azhar leerow ini magaalada ka furanyi arday tiradii ontan la-eg oo computer ha ku qalin jibida hasaara. Wala dhayalsado kora mee eeda may leeraay ka hambaliyeeya dadkii ha ku shaqeeyey, ardaydii ku qalin jibidii, macallimiintii, dadkii waqtiga geliyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta Qur'aanka 114 yasiinka salaame. Waliba intaniiska kooy dhalinyarada wallaha bari oo ardayda eh, macallimiinta walha bareen, maamulka degmada, guddoomiyaha, taliyaha saldhigga, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka, kulliga hooyooyinka, salaantaas 114 ee siinka salaame. Wallaahi hadalkan haato arday wali aan hadalawna hada mooshi eedaan faraxsana, mayka faraxsanaha Berdaala oo Safar layla ku jaraay, mindheeri unugey jara layli guraay, meelilay baaho mindheershi ha kenjegaay, Kenya jara layli guraay, arkara jara layli guraay, oo geeka hata unugi ais anjeeradii iyoonay soortii ha aami, oo hatana waana magaaladiisa is oro computer ha ka galan jibi, ya eedanka faraxsana. Wali aan hadalaw iyo wali kale hataa ma goradaw. Farahagaasa la hadal waysana, maayahanunga doo goradaay, saas aawadiye ya oo karaa lahadaasan horta tantangu. Tan kale ma ing mahadnagay nambar 1, nambar 2, nambar 3 ma ing mahadnagay dadkii oo Al Azhar aas aasi oo madi wal ha baraden, dalkel wal ha ka baraden, owlaadiyo ankooyen ini dalsho wal baran, dadyo wal baran, dalsho wal dadka baran ankooyen oo an fadheena. An walba ha bardeeniba wal ha bardi, an shagalay weydiiside ma hooley kale gobsade ma ogaa un eran walaaladiyo, dhalinyaradiyo, gebroojo ini wal baran an surumen, eeda ang mahasanyiin, 100% mahasanyiin, iniyo horan wedan, anti kale reediyo ku koyason haka deydan yoona saas oo kale, hooba koyan dalsho walan gobodan, dadyo walan gobodan, yee ka amaaninyiin, anti kalena ini ka deydan aya ku fadaana, tantangu. Tan kale hoodhay may dheegay, unati jiingida ka jarne, ini arday sargalno, garabna na siyo, maamul garabna siyo, waalidiin garabna siyan, ya hoodhay maalinka aragday Al Azhar odsadaay, hooba Ilaahay eri insha Allah wal siin weele, wali waalidiinta kaalantiyo ka eedan, wal siin gobode, wal siin dadaale, hooba Ilaahay era, jiingid wal siin kubiye, sara la siin dhise, maamulkan may ku odsadaane, guddoomiyaha iyo xildhibaanadiis iyo neewtoy may ku odsadaane, dadka degmada mas'uuliintii ee, lankasta waqtigi isu rooga aaytiinkii isu dhaafada lay hodhow lahaade. Wal usan shaqaysana mehelaw. Addinyi iyo aakhirib walaadan shaqaysana makelaas. Addinyin ammaan hoobaada fadaas, adi shaqaysadaas. Aakhirin hoobaada fadaas, amal aakhir adi shaqaysadaas. Wal kasta adi kii hirinyin. Maamulka maysan lena oo degmada roogan, guddoomiyaha, xildhibaanadiis, maalhooyooyinsho maysan lenaha dadkii magaalada walka baradahayan, dadkii wal dadka barahayan, ini isin garab siidan, magaalada noolaytan, hata biskoolkun si hay isla ogni geekana si yaal aragahayne. Maamulkii nindhis yaka mahadsan, dhalinyaradii galanku jeysid yaka mahadsan, dadweynihii galanku jeysid yaka mahadsan.
Geeka ninka weerti xafladda sas un suurda badan. Wali siinka salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way ahaa, hanuu doo gorda laakiin geek doo oo shal dhumiyi. Farxadda ay weelasa ka ale. Wali eed iyo eedanka faraxsanaa in reer Berdaala fadhiga ku keen. Anu ka maamul ahaan kiyaaw Ingiriisi ana lan kasta oo shaqeeyo mise hoolo injeeda ya garab ya siyaan insha Allahu tacaala. Dhinaca waxbarashada wali hoogga saaranay waalidiinta wali ku faday marka unugii walbarasho diide oo usaa ku nooga kan waalidaan garaba ka sii korno mee walay an qobadaana dhagac celin an suubiyaana sus walan barada. Wali aan ku codsadaana waalidiinta beeska koowaad oo may ahaa duw iyo awlaada ka wacyigeliyaan waxbarashada. Insha Allahu tacaala uno ka maamulahaan shalay madii una arlaadu no codsadaay macallimiintii iskoolku iyo ardaydii oo binaanku fidhi no codsadaay wali ballanku qaadnay in un suubii doono awlaadun binaan walan ka dhigda korna waana un suubii doonna iskool iyo walka dhikidaan. Marka iskoolkii sugahaay muddo oo bil iyo 45 beri wal era koro yaka suubini walaagun oo isin araga haytaan. Reer Berdaala iska taladii maamulka aan madaasin wiinay iyo bulshadii reer Berdaala iyo ganacsadaana iska talagalnay gurigan waa dhisnay. Insha Allahu tacaala hatana wali geeka inta ka ballan qaadanay in wal kasta oo kaalme ah oo nooka eedan Al Azhar College una garab sii doogna insha Allahu tacaala oo un suubii doogna, maadaama iyo ardayda unta dhon iyo walbarahayaan iyo iska xilqaameen anoo oga maadaama dowladda wakiil aan ku ahaatay lan shakhsiyaad mise dowladda ku tara garabka siyaana dhalinyarada oo maaragtay macallimiintii Al Azhar College wali in kuma hadnagaane haddii Ilaahay isku leeyahay dadaalkii iyo suubiyahayaan dhammaan reer Berdaale dhalinyaradiyo wali fadaana in iyo iska nagadaan lan kasta oo walgordow in isu bara iska daya in isu maaragtay walbarashada hooga saara kii walan gordaanana ka jiidida derbiyaalkuna lan fadhiina lan walbaradi tusaalehaan Berdaala hata haydoo roogaan wali hooga saara in reer Berdaala dhalinyarada walka barati oo ka shaqeeyaan.
Laakiin hadda sididku aan aragahayo hoob Ilaahay urugay deersi 40 sin hortee ama hoob walbarashada si luku yeelan dadaalna in oo ciyaal kale oo meel kale ku kooyan arlaan ku shaqey doonan kaale. Laakiin geekii didiili fiya yaa aragahay dhalinyaradii, macallimiinta muddo koowaad, muddo lamaad Al-Azhar College kuma hadnagaana, laakiin wali ku ballan qaaday ka maamulhaan si shalay liinku codsadaay inaan ciyaalka oo binaanku hani galas hani ku galaas eed habeen muddo binaanku fadhiyeen waalidiintii, ardaydii, macallimiintii ninka weereen un ku ballan qaadnay oo liqol un dhisni oo geeki siinba araga haytaan ya insha Allahu tacaala maan kulan college wal asar ya siin saasato ya garab teegna un engineering nagan geek hore walaa ma dhisi karo, laakiin wal kasta oo lankaha in la dhisi karo ya reer Bardaale tusaale anagadaani isiinba ogdin. Bini aadankana hoobu iska talada wal ku halaawo male. Maamulkan hogaamiyaha isxilqaan lere meel kasta oo bulshadaas iyo wal alla walaagimadaas bilicdaas magaalada oo aan oo codsada insha Allahu tacaala wali hogga saar doona inaan garabka sii wali inta kale haatan kulley qiibta farsamadana hatiyo sheegaha macallimiinta iyona barnaamijkaasna halan diyaar garooway. Waalidiinta anigeega waalidiintan kuna unuga hoba idi lahan ku dirna, lahan abaabulna, lahan wacyigelina, iskool ma koyo. Marka wali fadaana waalidiinta fidhiga ku kahaan un wali fadaana hob Ilaahay beera dugsi sara Bardaale kugubaha, jaamacaddana Bardaala wali qalqaaliyahan jaamacadda Bay University laan kumid eh ya in Bardaala sheegna fadaan insha Allahu tacaala sanadku. Marka wali fadaana in iska talana unugaan uu soo soorta aamow galaaska biyo diyo ku aamow hoob hoose dhaxa kubaha, dugsi sare gala, dugsi sare hoob hatana ku tabatana jaamacadda Bardaale ka dhigada. Marka wali la faday in fidhiga lagu kaha waxbarashada lahaandira unka maamulaha inta tabartay insha Allahu tacaala maamulkan hogaamiyow wali hooga saarana walbarashada, dib u dhiska iyo nidaam kasta oo bilicda magaalada iyo reer Bardaale horumarsho ah. Walaa oo sinsadiisina ha noo halaaway walna suubin wala noo halaaway insha Allahu tacaala. Laakiin wakaalinta koowaad mayninga inuu walbarashada laka baraarugo, walbarashada walaagi cad ee dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed.